Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada barnaamijkii bisha barakaysan ee Ramadaan ee tartanka ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin oo idiiga imanaya Kow TV, stuudiyaha koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaynan gudagelin barnaamijka kalena, haddii Eebbaydmo, waxaan jecelahay inaynu ku furanno aayaadka Qur-aanka Kariimka oo markaasi inoogu iba furi doono Maxamuud Axmed Cali oo aan doonaya inaan soo dhoweeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Sadaq Allahu alcadiim. Eeba ayaadkaasi Qur-aanka Kariimka ah inugu anfaco dhammaanteen. Haatan waxaan doonayaa inaan u yeedho labada arday ee ugu sokeeya, iyadoo aan doonaya horta inaan idin xasuusiyo tartanku caawa inuu dhex mari doono fasalada 8C iyo 8D. Labadooduba waxay ka socdaan Daloodho, waana gelin hore. Waxaan doonayaa labada arday ee ugu sokeeya qeybtiina su-aalaha cidda ku horeynaysa inaad baktiyaa nasiibkan ii kala doorataan oo aad ii soo kacdaan. Waayo, su-aalaha waxaa ku horeynaya 8D. Aad baad mahadsan tihiin, waa iska fadhiisan kartaan. Su-aaluhu waxay noqonayaan islamarkaana ay noqonayaan toddoba maado. Toddobada maadana waxay inooga garnaqi doonaa, haddii Eebba idmo, Khadar Aadan iyo Sacad Cabdalle, Cabdirasaaq Maxamed iyo Vanessa. Iyagaan jecelahay iyo idinka inaan idiin kala baxo. Tartan wanaagsan.
اسمي مبارك أحمد، أنا نور الدين، أنا من فصل الثامن نور الدين دلاطو.
لماذا التربية الإسلامية؟ فراغ هي ذكرك أخاك بما يكره. اختيار ألف النميمة، اختيار باء الكذب، اختيار جيم الغيبة، اختيار دال الصدق. اختر الإجابة الصحيحة. اختيار جيم، هل أنت متأكد؟
نعم.
جرب الإجابة. إجابة صحيحة. السؤال الثاني لماذا التربية الإسلامية؟
اسمي سامي مولد محمد، أنا من فصل 8C بمدرسة تلودة.
السؤال الثاني لماذا التربية الإسلامية؟ الفرق بين الشرك الأكبر والشرك الأصغر. الفرق بين الشرك الأكبر والشرك الأصغر. اختيار ألف لا يوجد فرق بينهم. اختيار باء الشرك الأكبر يخرج من الملة، أما الشرك الأصغر فلا يخرج من الملة. اختيار جيم الشرك الأصغر أعظم من الشرك الأكبر. اختيار دال الشرك الأكبر يغفره الله بدون التوبة. اختار الإجابة الصحيحة.
باء.
حاول.
الاختيار باء.
اختيار باء، هل أنت متأكد؟
نعم.
اختيار باء، جرب الاختيار باء، الإجابة صحيحة.
Time for science questions.
My name is Saki Mohammed Warsame. I'm from AD Morning.
The measure of hotness or coldness of a substances. The measure of hotness or coldness of substances is called A. Temperature, B. Pressure, C. Heat, D. Energy.
Choice A.
Choice A. Are you sure?
Yes.
Let's check. Correct.
My name is Ahmed. I'm from class 8C morning.
Science question 2. Which part helps to keep the fetus in the uterus? Which part helps to keep the fetus in the uterus? A. Womb, B. Cervix, C. Ovary, D. Oviduct.
Choice B.
Choice B.
Yes.
Sure?
Yes.
Let's check. Correct.
Iminka iyo maadada Soomaaliga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anuu magacaygu yahay Maxamed Faysal Axmed, kana socda galaaska 8 d o a d.
Marka cid aan dantaada wadin ay damacdo inay kulugeyso, marka cid aan dantaada wadin ay damacdo inay kulugeyso, maahmaahda loo cuskadaa waa: ba, ninku arkaya looma sare joogsado; ta, nin dameer wataa dadla tooyasho maaha; ja, nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin; xa, nimaad dhashay kuma dhalin.
Haddaan su-aasha isku dayo, waxa weeyaan ja.
Waayahay, ja-da ayaa tidhi inuu go-aankaagii dambe yahay, waqtina waad haysataa iyo inaad ka baaraandegeyso.
Ku adkaysanaya.
Waayahay, go-aankaygii dambe ugu dambeeyey ja-daan ku adkaysanaya buu yihi ardaygaasi. Ha loo hubiyo. Waa jawaab saxa weeyaan. Su-aasha labaad Soomaaliga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waan Yaale Cabdirashiid Maxamed. Waxaan ka socdaa fasalka 8 C ama 8C.
Waayahay, ayaanlow, si fiican u dhegeyso. Su-aasha labaad ee Soomaaliga. Gabal baa u dumay reerihii geliga boocyiile, abidkii rag waa go'i jiree tanise waa gawe. Gabal baa u dumay reerihii geliga boocyiile, abidkii rag waa go'i jiree tanise waa gawe. Ninka geeriyooday ee abwaanku gabaygan ugu baroordiiqayay waa: ba, Faarax; ta, Cali; ja, Xirsi; xana, Booc.
Bismillaah, haddaan su-aashaa isku dayo, waa ja oo Xirsi ah.
Waa tidhi waa ja oo Xirsi ah. Inuu go-aankaaga ugu dambeeye yahay iyo inaad ka fiirsanayso?
Waan ku adkaysanayaa.
100% waan ku adkaysanaya buu yidhi ardaygaasi. Ha loo hubiyo. Waa jawaab saxa weeyaan. And now it's time for English question is. Welcome, Teacher Vanessa.
My name is Mohammed. I from ID Daloda branch.
Thank you. English question number 1. My best friend dash our school next week. My best friend dash our school next week. A, was visiting. B, is going to visit. C, has visited. D, shall visit.
Choice B.
Choice B, are you sure about it?
Yes.
Sure?
Choice B.
All right, let's check choice B. The answer is correct.
My name is Ayub Abdi Yasin. I am from class 8C Morning, Daloda branch.
The museum dash at 9 o'clock every morning. The museum dash at 9 o'clock in the morning. Sorry, every morning. Option A, opens. B, open. D is opening. D is going to open.
Choice A, opens.
Are you sure about it?
Yes.
Take your time.
Choice A.
Choice A. Check out choice A. The answer is correct.
Time for maths questions.
Bismillah, my name is Sudesi Mohamed Usum. I am from class ID Morning Daloda.
Math question 1. Which one is equal x squared plus 5x minus 6? Which one is equal to x squared plus 5x minus 6? A, x plus 6 multiplied by x minus 1. B, x plus 6 multiplied by x plus 1. C, x minus 6 multiplied by x minus 1. D, x minus 6 multiplied by x plus 1. Choose the correct answer.
Choice B.
Choice B. Are you sure?
Yes.
Let us see the answer. Correct answer is choice A, x plus 6 multiplied by x minus 1. Next question 2.
My name is Mohammed Ali. I from 8C class. Daloda morning.
What's the factorization of minus 3 plus y? What's the factorization of minus 3 plus y? A, minus 1 multiplied by 3 minus y. B, minus 1 multiplied by y minus 3. C, minus 1 multiplied by minus y minus 3. D, minus 1 multiplied by y plus 3.
Choice D.
Choice D.
Yes.
Are you sure about it?
Yes.
Let's see the answer.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My name is Ami Abdurrahman. I am from class 8D, Nuruddin Daloda.
Social question 1. Please listen carefully. El Nino is caused by warming of surface ocean water in the dash. El Nino is caused by warming of surface ocean water in the dash. And A, Atlantic Ocean. B, Indian Ocean. C, Pacific Ocean. D, Arctic Ocean. Choose or select the correct answer.
Choice C.
Is it your last decision?
Choice C.
Choice C. Check choice C. That is correct answer.
Okay, my name is Zubair Osman Abdulaziz. I'm from 8C Nuruddin Boys Daloda.
Zubair, listen carefully. Social question 2. Which of the following is a consequence or effect of El Nino? Which of the following is a consequence or effect of El Nino? Choice A, diseases. Choice B, pollution. Choice C, tsunami. Choice D, droughts.
Choice D. Drought.
Choice D, drought is your last decision.
Yeah.
Please check choice D. That is correct answer. Last subject, Arabic.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا اسمي حمزة عبد الصمد. أنا من الفصل الثامن دال دلودو، فرع الثالث.
السؤال الأول لمادة اللغة العربية.
دخلت فراق المسجد كي أصلي. اختيار ألف في، اختيار باء إلى، اختيار جيم على، اختيار دال جميع ما ذكر صحيح.
الاختيار باء.
الاختيار باء، متأكد؟
نعم.
اختيار باء إجابة خاطئة. الإجابة الصحيحة اختيار ألف. اختيار ألف، دخلت في المسجد كي أصلي، ليس دخلت إلى المسجد. الجواب خطأ. أيوة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عبد الرحمن أحمد علي من فصل HC دولارو.
السؤال الثاني لمادة اللغة العربية. إذا أردت تحقيق أمانيك فلا بد من اختيار ألف الكسل والخمول، اختيار باء الجد والاجتهاد، اختيار جيم النوم الكثير، اختيار دال القيام بمباراة الكرة. اختر الإجابة الصحيحة.
الاختيار باء.
اختيار باء، أنت متأكد؟
نعم.
جواب نهائي؟
نعم.
أيوة، جرب اختيار باء الجد والاجتهاد. الإجابة صحيح.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka tartanka bisha barakeysan ee Rabadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin. Qadar nasashaha kadib, bal waxaan jecelahay inaynu ku yara sugno intaan natiijada si rasmiya loogu dhawaaqin. Arday nashiiday inoo akhrinaya Xamse Cabdisamed Xasan ayaan soo dhaweynaya.
الجد في الجد والحرمان في الكسل، فانصب تصب عن قريب غاية الأمل، واصبر على كل ما يأتي الزمان به، صبر الحسام بكف الدارع البطل، واستشعر الحلم في كل الأمور، ولا تسرع ببادرة يوما إلى رجل، وإن بليت بشخص لا خلاق له فكن كأنك لم تسمع ولم يقل، ولا يغرنك من يبدي بشاشته إليك خدعا فإن السم في العسل، وإن أردت نجاحا أو بلوغ منى فاكتم أمورك عن حاف ومنتعل.
Aad buu mahadsan yahay Xamse. Haatan waxaynu soo gaarnay gebagabadii, waxaana gacantayda hadda soo gashay natiijada kaba dambaysta ee cidda tartanka ku guuleysatay iyo sida loo kala helay dhibcaha. Fasalka AD gelin hore waxa uu helay, islamarkaana la weydiiyey toddoba su-aalood. Toddobadii su-aalood waxa uu ka jawaabay shan ka mid a, halka 8C isagana la weydiiyey toddoba su-aalood uu ka jawaabay lix ka mid ah toddobadaasi. Waxaana sidaasi ay guushu ay ku raacday 8C oo aan leeyahay hambalyo. Bisha barakaysan ee Ramadaanna Ilaahay kheyrkeeda hayna siiyo, hana inaga aqbalo. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaa guud ahaanba barnaamijkeeni tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin iyo Cow TV. Inta barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, dhammaantay waxaan ugu dhaafaynaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo.
Aqoon kabo.